Waxay dadku aad uga qayliyeen oo 99.9% aad arkaysaa inay ka qaylinayaan qiimaha.
Run ahaantii saddex waxaan uga reebay tabardaro.
Aniga dhowr toban cunug baa ii jirto maanta. Ma ogtaa waxbarashada aan ka bixin waayo, guriga aan ku xareeyo, cidda ciyaal weerad weeray noqonayaan.
Si gooni bay ii saameynaysaa, intaasi in ka badanna mana qaadi karno.
Dhowaan ayay ahayd markii ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in guud ahaan ardayda wax ka barata dugsiyada Puntland ay qaadan doonaan manhajka waxbarashada, kaasoo wax ka beddel lagu sameeyey. Hase ahaatee, dowladda ayaa sheegtay in ardaydu ay ku gadan doonaan manhajka qiimo ahaan lacag gaaraysa $55, iyadoo maamulka Somaliland uu ka joogo $25. Sidoo kale gobollada koonfurta ayuu ka joogaa manhajku $27 lacag gaaraysa. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli ay Puntland ka jiraan xaalado abaareed iyo kuwo dhaqaale xumo. Haddaba waa kuwan bulshada iyo waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Puntland oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, iyaga oo sheegay inaysan marnaba awoodin tallaabadaasi ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Sidoo kalena iyagoo aad uga cabanaya inayba ku cuslayd intii hore looga qaadi jiray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Arrinka manhajka ama iskuullada manaahijta loo sameeyey aad baan u soo dhowaynaynaa, waana arrin loo baahnaa in manhaj Waddani ah oo waddanku uu leeyahay in la sameeyo, sidii waagii hore dhici jirtayna laga raysto in nina Yeman ka keeno manhajka, nina Sacuudiga, nina Masar, nina meeshuu rabo.
55-ta oo buugaagta 11-ka buug ah waa nagu adag yahay. Weliba aniga hadda saddex baa ii dhigta Xamar, wiil ii dhiganayo hadda secondary-ga ka baxay, 27 baan ugu gaday buugaagta manhajka. Hadda halkan saddex kamaba bixi karaayo, 150 iyo waxay noqonaysaa 65 bay isku noqonaysaa, mana heli karo. Marka waxaan leenahay dib ha loogu noqdo.
Iskuulka dhigta Boosaaso Public Secondary School, ardayda markii nala soo saaray manhajka iskuulka $55 mana awoodno. Si gooni bay ii saameynaysaa, intaasi in ka badanna mana qaadi karno.
Runtii maxaa weeye, maaragtay, waa arrin aad looga xumaado. Waalidku maanta waa aad buu duruufaysan yahay, duruufo badan baa jira. Inkastay muhiimna ahayd in manhajkan lasoo saaro, ardaydu baahi aad u badan ay u qabeen, in badanoo soo waajahay baa jira, abaaraa jira, sixir barar baa jira. Iskuulo badan, sida aad ogtihiin, Puntland hadda way xidhmeen oo duruufo jira awgood iyo abaarihii bay u xirmeen. Haddana ma doonayno inay arday kale iskuulladii kasii tagaan.
Anigoo ah hooyo ilaa shan ciyaala waxu dhigtaan, tabarta maanta taalla halkaana Ilaahay og yahay. Run ahaantii saddex waxaan uga reebay tabardaro, waa bixin waaye. Ilmihii oo galaaskii sideedaada baan wallaahi bilaahi ka reebay, labaa ii soo hadhay, mid waa galaaskii sagaalaad, midna hal sana u hadhay. Hadda markaan maqlo sagaalaad baa soo socota, iskuulkii baa la furayaa, waa iska muraaro dilaaca mararka qaarkood. Haddii maanta kotokoto laga dhigay oo gaajadan jidha iyo abaarahan jira oo Ilaahay xaalkayaga og yahay, tabar ma hayno, barakac baana helay. Waxaan ku 24-ka saac Puntland qax bay ku jidhaa iyo carar wadnaha farta ku haya baa lagu jiraa. Haddii iskuulladii wixiina lagu sii kordhiyo, hadda Ilaah baan leenaha, waa iska daynaynaa, ha iska joogeen carruurta dugsuudda iyo weelasha ha dhaqeen.
Waxaan leeyahay annagoo hooyooyinka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso annagoo ah, waxaan ka camanaynaa waxbarashada maanta manhajkeeda qaaliga laga dhigay. Sababtoo ay tahay anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, 12 ciyaala iskoolka ii dhigta. Waxa weeyaan maanta haddii calaa cunug la yidhi $50, anu $50 wax awoodum hayo. Awal baan waxaan kusoo kori Ilaahay ogaa, oo waxbarashada hore waxaan ku bixinayayba Rabbi subxaana watacaala baa ogaa. Ilmaha yararka waxbarashadoodana waa inaan la maskax jibin. Carruurta yararka maanta markaan u sheegno oo dhahno kitbooggiinni baa maanta heerkaa maraya, aad iyo aad bay inooga niyadjabayaan. Wasaaradda waxaan leenahay, wasaaraday, waxa weeyaan dadkaaga shacabkaaga u tur.
Ilaahay ha laga cabsado, shacabka masaakiinta ha loo turo. Mala bixin karo, wax walba lala duruufaysan yahay. Abaar baa dhacday, wax walba sicirbarar baa dhacay. Maanta la yidhi nin qof walba inta ha bixiyo, lama awood karo, ma awood karo. Dowladda sharafta waxaan ka codsanaynaa inay shacabkeeda u tudho. Waa shacabkeedii, waa carruurteedii, waa dumarkeedii. Xagee iyadu jirta? Sow dadkoodii ma aha.
Annagu manhajka cusub oo waxbarashadu ee wasaaradda waxbarashada soo jeedisay ma awoodno. Waxaanu gadanaa waa saddex dirac, afar dirac, laba daaqadoo shidaan meel la fadhinaa. Haddii ay sheekadu saa noqoto, aniga guriga ii joogaya, waayo ma awoodo.
Waxaana arday hadda aniga ii dhigata 10 arday. 10-ka arday kiraan ku jira, masaariiftoodaa lay raaciyey. Intaasoo baati, shan daaqadoodoo baatiyaan soo qaada, shantaa baatigaabaan wax ka ururiya, waxbarashadooda, baahidooda intaa aan wax ka dayaa maanta. Marka Waxaan ku geli karno ma aha. Dee waxay noo sababaysaa dee ardayda inaan suuqa ay gasho ama tooraydooda qaataan ay dadka baadhaan aan wal iskuulladan ku celinayni.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.